Jaamacadda Alfa ayaa farac cusub ka furatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda lagu daahfurayay jaamacadda waxaa si rasmi xadhigga uga jaray maayarka degmada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Munaasabaddan waxaa sidoo kale ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Alfa. Ugu horeyn, Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi, gudoomiyaha jaamacadda ee faraceeda Laascaanood, ayaa ka warbixiyey jaamacadda Alfa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan furitaanka ama daahfurka xafladda jaamacadda Alfa ee magaalada Laascaanood, oo aan maanta halkan kaga dhawaaqayno, iyada oo uu maayarkuna maanta xadhigga ka jaray. Dhammaantiin kasoo qaybgalkiinaas aada iyo aada u muhiim noogu yahay, waanu idinka mahad celinaynaa. Faraca Laascaanood waxa uu bixin doonaa heerka koowaad ee waxbarashada digriiga iyo sidoo kale heerka labaad ee masterta loo yaqaano. Waxay bixin doontaa jaamacaddu qeybta digriga koowaad ilaa lix kuuliyadood, kuuliyadahaas oo ay ku jiraan kuuliyado aan hore uga jirin gobolka. Jaamacaddu waxay leedahay qayb la yidhaahdo jahaynta ardayga iyo la talinta marka uu gelayo jaamacadda, xilliga uu ka baxo jaamacadda, haddana inay gacanta qabato oo ardayga ay la raadiso shaqo ilaa ayna meel ku ogaato. Waxa weeye iyadoo u dareen qabta, waxay ilgaara ku eegi doontaa dadka ardayda danyartaa ama ka soo jeeda qoysasta danyarka ah ee aan iska wada bixin karin jaamacadda. Waxa ay jaamacaddu guud ahaanba hoos u dhigaysaa ama wax ka dhimaysaa inta lagu jiro xaaladaha adag qiimaha ama waxbarashada ee ardayda markaas fiiga wax lagu baro.
Berigii hore waxbarashada markaynu doonana dalalka dibaddaa la tegi jiray. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii wax ku soo bartay Maleeshiya. Qofku isagoo halkan jooga oo magaaladiisii jooga ayuu halkan wax ku baranayaa. Curriculumkaynu kooga raacaynaa, shahaadadooda iyo transcriptkooga iyo GPA-googaba halkaasuu ka imanaya. Adiga iyo qofkii halkaa wax ku soo bartay isku mid baa tihiin, wax allaaliya waxaad ku kala duwantihiinna ma jirto.
Dhammaan waxgaradkii munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka jaamacadda Alfa, iyagoona sheegay inay qayb ka tahay kobca waxbarashada gobolka.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Laascaanood oo laga daahfurayo maanta madashan, Ilaahay marka ugu horreysa waxaan ka baryayaa inuu inooga dhigo jaamacad baraka leh oo aqoon tayo leh inoo soo kordhisa.
Waxaan leenahay marka ugu horreysa jaamacadda waa idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad furan baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka Alpha University.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay xafladdan lagu furayo jaamacadda daahfurkeedii ama bilowgeedii Alpha University. Aad bay nasiib wanaag u tahay.
Anigu waxaan leeyahay jaamacadda waa soo dhaweyneynaa, dadkana waxa la baro, waxbarashaduna waa ta dalka iyo dadku ay ku najaxayaan.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa Alfa oo ardadaydii ay joogto. Haddii aan fahanana 10ku way ka badan yihiin ardada waxbaray.
Inaan u mahad celiyo dhallinyarada iyo da'yarta inoo hindistay oo inoo dahfurtay inay inoo keenaan jaamacaddan Alfa.
Xagga sare waxaanu rabnaa jaamacaduhu inay nala gartaan oo wasaaradda waxbarashada la shaqeeyaan.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Waxaan soo dhaweynayaa jaamacadda Alpha University faraceeda magaalada Laascaanood. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in jaamacaddii najaxda ee lagu najaxo inuu Ilaahay ka dhigo. Wuxuu halkan ka dhawaajiyey Caaqil Sanyare in beelaha Gabooye tabasho badan ay ka jirto inaynaan tixgelin. Waxaan halkan ka ballan qaadaya, anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Laascaanood, oo aan farayaa maamulka jaamacadda Alpha University, Mahdi iyo gruubkiisa, inaanu qaadanay laba arday oo ka soo jeeda beesha Gabooye, in aanu bixinayno jaamacaddooda.
Gudoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa Axmed Maxamed Diiriye ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda Alfa.
Waxa farxad iyo sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda furitaanka jaamacadda Alfa faraceeda cusub ee ku yeelan doonto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Jaamacadda Alfa waxaa la aasaasay, sidii hore laydinku sheegay, 2009-kii, waxaana lagu aasaasay hal xarun oo ku taalla Hargeysa, balse muddo kadib markii kaalintii jaamacaddu ay ka soo baxday, waxaanu bilownay inaanu muxuu ahaa yegleello xarumo cusub oo jaamacadda ku yeeshaan gobollada. Waxaanu rajaynaynaa inay noqon doonto Mid midho dhasha, ujeeddada loo sameeyey in loo ay ka soo dhalaasho hadafkii loogu talagalay.
Jaamacadda Alfa ayaa ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ka jira Somaliland, iyadoona ardayda ka soo baxdaa sanad walba ay qeyb ka yihiin bulshada qeybaheeda kala duwan. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.